Mudane guddoomiye, sharcigan lacag dhaqista marka koowaad sharci wax ka beddelisa weeye. Sharcigan sharcigii lagu beddelayey marka koowaad ma hayno, wuxuu yahayna ma naqaan. Mudane guddoomiye, kow, qodobka wax laga beddelay in meesha lagu soo sharaxay ahayd, labana buuggii la beddelayey sharcigii ahaa in nala siiyay ahayd. Sidaa daraaddeed haddee waxa la beddelayo waxay yihiin ba annagu war kama hayno. Marka in sharcigan horta sharcigii lagu beddelayey la keeno, laga maaragtay la keeno baan codsanaynaa. Marka labaad, mudane guddoomiye, sharcigaanu ma anfacaya dalka Soomaaliya. Sababaha uusan u anfacayna waxaa ka mid ah waxaa hadda meeshan ku yaalla qodobka 15aad, la wareegis aan ka dhalan xukun. Waa maaragtay waa lacag iska qaadashaa, qofku uu wax xukuna isagoon la marin la iska qaadanayo. Waa lacag aan u malaynayo in la doonayo siyaasiyiinta. Waxaa ka dhimanaa buuggii hore, sharciyadiisu waa u dhammaystirnaayeen. Waxaa ka dhimanaa siyaasiyiinta iyo waxyaalo badan buu xeerinayey iyo xasaanadda. Waxaan u malaynayaa hadda kanu wuxuu reebayaan la arag. Marka sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, sharcigaanu ma anfacayo dalka, waxna u tari maayo, waana sharci beegsi ah sida aad arkaysaan, asagoo bilaa xukuna qofka la rabo in waxa laga qaato. Intaa markaan ka gudbo, mudane guddoomiye, maantay baahi ka badan buuggan iyo waxyaalaha la midkaa in la keeno ayaanu ka sugayna meeshan. Waxaa ka mid ah 15 dowladood baa waxaa lala soo galay amni, welina looma keenin, hal xaba ma anaan arag. Maraakiibbaa baddanada soo istaagaysa, maraakiibtaa badda soo istaagaysa sharciga ay ku qodayso dhulka oo ay shidaalkanaga ay ku qodayso halkaan lama keenin, mana la marin. Mudane guddoomiye, sharciyo ka muhiimsan baa jira. Waxaanu haynaa oonu ognahay hay'adihii inay dadkii dhibayaan. Mudane guddoomiye, sharciyada dalka anfacaya, mudane guddoomiye, sharciyada dalka anfacaya meeshaan in la keeno weeye oo baahidoodu taagan tahay oo maaragtay hadda laga falgelayo in meeshaan la keeno hantida dadka sidii loo qaadan lahaa ama haa.
Xildhibaan, xildhibaan, Xildhibaan Garaho, raalli ahaaw. Adiga sharciga ka hor yaalo wixii dadka anfacayo, mabaadi'da guud wuxuu yahay, waxaasa su'aasha tahay, laakiin wax kale hala keeno ajendaha ma aha. Keli waxaa lagaa rabaa sharcigaas saasuu ku fiican yahay, intaas intaas weydii wasiirka, waxaad weydiin kartaa muxuu faa'iide leeyahay, suu yahay, saas su'aalaadkaasa kuu furan maahayn. Sharci kale dalabaadooda ajendaha ma aha, walaalkay, adigoo aad u mahadsan.
Mudane guddoomiye, bannaankaad naga xirtay idaacadihii iyo saxaafaddii, halkaan inaan nagu abayuusto ha isku day nadaa. Wax aan macquul ahayn oo aan shaqaynayn oo aan dalkuba u baahnayn oo dadka lagu abayuusayo inta meesha la keeno ha ka hadlinina, haddana ha nagu qasbinina. Saxaafaddii baad xukunto, waxaad tidhi bannaanka loogama hadli karo. Sharciyada xasaasiga, maraakiib baa baddanada soo istaagaysa, dhul bay qodaysaa, wax alaale waxay ku qodaysa war kama hayno. Amni baad marisay 15 qodoba amni aha meeshaa la keenay.
Xildhibaan, xildhibaan, haddii fiiri, xildhibaan, raalli ahaaw.
War buuggaanu muxuu dalka anfacoo maanta u leeyahay?
Ajendaha haddaad ka baxdo, xildhibaan, heer hoosaad ku hoggaansan, sharciga ilaali, sharaftaada ilaali, ka hadal sharciga ku horyaala, ka hadal walaalo.
Mudane guddoomiye, waa runtaa, laakiin waxaanu leenahay kow iyo laba iyo saddex. Adiga waxaanu ku leenahay waxa dalka anfacaya keen, wasaaraddana waxaanu leenahay waxa dalka anfacaya keen. Wixii aan shala ka doodnay oo dadka baaddaahoo laga qaadayaba la keeni maayo. Shalaanu ka doodnay, lama keenin, lama soo celin. Sharciyo la doonayo dadka in markaan dadka xasaanadala lagu baado inaad haddana noo keentaan maahan. Mudane guddoomiye, dhagahaaga fur, dad carruura ma ahin, meeshaanaan joognaa. Sharciyada dalka anfacaya keen, waxaana naga celi, annaga hanagu wareerina.
Nidaamkaad ka baxday, maya xildhibaan, bes, maya, maya, xildhibaan, waa kaa joojiyey arrintaas, raalli ahaaw.